Kulan ay albaabada u xiran yihiin ayaa lagu qabtay magaalada Masalani ee deegaanka Ijaara, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha xoolo-dhaqatada dalka, Mudane Dubbad Cali Camey. Shirkan ayaa looga arrinsanayay arrimaha amniga iyo daaqa xoolaha ee deegaanka Ijaara, waxaana kasoo qayb galay madax ka kala socotay dowladda dhexe iyo hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan iyo odayaasha deegaanka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Dubbad Cali Camey oo ka hadlay waxyaabihii shirka la isku afgartay.
Iskale maanta waxaan ku shirnay Masalaani, annaga oo ee dadkii Masalaani Qotileyna loogama imaanin, waxaana looga imaaday Korisa, Hara, Masalaani, odayaashii waxgaradkii beesha iyo waxaan kulminay dowladda. Waxaan ka wada hadalnay duruufaha jiro, dhibaatooyinka jiraan, oy ka mid tahay sanadan inay jirto abaar oo war biyo gashay aan jirin, oo dadka xoolo dhaqadka ah uu u baahan yahay inuu baddada galo. Maxaa dhaca? Cawska iyo biyihiiba baddaday ku hareen. Baddadana waxaa jira duruufooyin badan. Duruufahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan mahad u celinayay dowladda Masalaani oo uu madax u yahay Mr Kiter dhiisiga iyo tiimkiisii nabadgeshiinyada. Waxaan isla garanay in la wada shaqeeyo oo wada shaqayn rasmi ah ay dadka u dhexayso. Dadka Masalaani waxaan mar kale ku celini, waxay ku ammaanan yihiin hadday tagaan dhul dad kale leeyahy, dadka ma dilaan mana dhacaan, way ku ammaanan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa ilaa Pandanguo ilaa Wiita agteeda inaan tagno. Marka waxay ahaanay annaga iyo dad kale inaan isku darmanno. Dadka Masalaani, beesha Ijaara, Sinai ilaa Qotiley waxay u baahan yihiin inay baddada galaan. Marka wixii dadoo lala kulmo ha la badbaadiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, annaga xoolo dhaqad baa nahay, xoolaha meel kale ay ku soo baxayiin ma jiraan. Shirka maanta saasuu ahaa, mirihiisana waa la arki doonaa. Dowladda way mahadsan tahay. Inaan mar walbaba isla fadhiisanno oon tashanno ayaan go'aansanay. Jiifafkaa ku jireen, caaqiliintii baa ku jireen, waxgaradkii baa ku jiray. Anigoo guddoomiyaha xoola dhaqadka ena waan ku jiray, beesha iyada ena ka imaaday. Marka baaqayga waxaa weeye nabad, dadkii loo tegay ha lagula noolaado. Haddii ilaa Laama la tago, dowladda ha lala shaqeeyo. Wixii dhib nagu ana kabta ninkii kabta ninkay haysa unbaa kasi. Wixii dhib nagu ana aan sheegano, ilaanu dowladda waa dowladdaanadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirki maanta mudduu socday, laakiin gebagabadii waxaan isla afgarannay inaan isla shaqayno annaga iyo dowladda.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada reer Ijaara. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.